Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaan, kuna soo dhawaada page-keena The Times oo alaaba ka daawataan warbixinadii ugu dambeeyay caalamka, gaar ahaan kuwoodii ugu hadalhaynta badnaa. Maanta oo Sabtiana waxaa ku daawan doontaan page-keena The Times wararka sheegaya wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo weliba Israa'iil oo meel xasaasi ah maraya, ayadoona berita maalinta Axadda lagu balansan yahay magaalada Qaahiro, halkaasi inay ku kulmaan dhexdhexaadayaasha wafdiga oo Qatar iyo weliba Maraykanka iyo Masar oo martigelinaysa, iyo weliba Xamaas oo warbixin ka soo saartay heshiiska berita la filayo Israa'iil in la gasho. Qodobada kale aa ku daawan doontaan ama aa ku maqli doontaan warbixinteena waxaa ka mid ah ama ka mid noqon doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa faahfaahin ka soo baxaya dilkii Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii sare ee ururka Xamaas, oo lasoo sheegayo Iiraan warbixin ee kasoo saartay habka dilka u dhacay iyo weliba cidda ugu dambeyn mas-uuliyadda ee saartay. Sirdoonka Iiraan ayaa arrintaasi ka dhawaajiyey. Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal page-keena The Times, meel weliba aad dunida ka joogtaan. Aan ku bilaabay marka hore, maalinta beritaha ayaa waxaa la filayaa magaalada Qaahiro ee dalkaasi Masar inuu ka dhaco kulan u dhexeeya dhexdhexaadayaasha heshiiska la filayo in Xamaas iyo weliba Israa'iil ay wada galaan, kaasoo ah in xabad joojin iyo weliba guud ahaan Israa'iiliyiintu ciidamadeeda inay kala baxaan magaalada Gaza. Heshiiskaasi oo ahaa heshiis oo inta badan markii ugu horeysay la gaaray 2da Julaay oo ahaa bishii lasoo dhaafay, ayaa Xamaas ka baxday, ayadoona ku sheegtay in Israa'iil marnaba daacad ay ka ahayn heshiiskaasi, waxaana taasi ay ku micnaysay in marnaba uu ahayn mid heshiis rasmi ah oo la wada gali karo ama Israa'iil lala heshii karo. Taasi ay ku sheegtay in guud ahaanba ama dhexdhexaadayaashu ay ku tilmaantay in arrintaasi ay tahay mid ayagu ay ka laabteen. Haddaba dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxaa lasoo sheegayaa in maanta oo Sabtiya ay xaqiijiyeen go-aanka rasmiga ah ee ayagu ka aaminsan yihiin heshiiskaasi, gaar ahaanna waxay sheegeen in heshiiskaasi uu daba joogo heshiiskii ayagu ay u bandhigeen dhexdhexaadayaashu 2da Julaay ee sanadkan horaantiis bishii lasoo dhaafay ahayd, taasoo ahaa ama Maraykanka madaxweynihiisa uu ku dhawaaqay Joe Biden iyo weliba golaha ammaanka qarar ay kasoo saareen heshiiskaasi. Waxaa lasoo sheegayaa in hogaamiyaha Xamaas ee heshiiska u qaabilsan Asraad al Rasiiqi oo yiri wafdiga xarakadu u hogaaminayso ee Al Khaliil Al Xayaa waxaa caawa fiidkii oo maanta Sabti ah la filayaa inay gaaraan magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, halkaasi oo casuumaad rasmi ah ay ka heleen, sida lasoo sheegayo, walaalaha dhexdhexaadka ah oo ayagu dhexdhexaadinaya ayay lagu yeeray wafdiga oo ay ka mid yihiin Masar iyo weliba sidoo kale Qatar, si halkaasi ay u dhageystaan wafdiga natiijada la filayo in ay kasoo baxdo wadaxaajoodka oo ku qabsoomaya magaalada Qaahira. Al Rashiiqi ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay xaqiijinayso in ay ka go-an tahay in wararka lasoo sheegayo ama ay ku heshiiyeen 2da Julaay, kaasi oo ku salaysan ku dhawaaqista madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden iyo weliba qoraalkii kasoo baxay lagu taageerayay golaha ammaanka, kuwaasoo sidoo kale xaqiijiyeen in Xamaas ay diyaar u yihiin inay fuliyaan wixii lagu heshiiyey xilligaas, iyo iyagoo ka dalbanaya in cadaadis lagu saaro qabashada iyo weliba sidoo kale waajibaadka ah in ay fuliso Israa'iil carqaladaha inta badan heshiiskaasi laga gaaro, taasoo Israa'iil lagu inta badan muhiimadda lagu saaro in Israa'iil arrintaasi ee si dhab ay u fuliso. Bishii Julaay ee sanadkan ayaa waxaa Xamaas lasoo dhaafay ayaa Xamaas waxay u gudbisay dhexdhexaadayaashu jawaabteedu ah ee ku saabsan soo jeedinta xabad joojinta iyo weliba heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, waxayna inta badan ee caddaysay Xamaas in ay u hoggaamsan tahay lama huraan ay tahay in la gaaro xabad joojin joogto ah iyo weliba ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee ka baxa marinka Gaza. Xamaas ayaa sidoo kale waxay dalbanaysaa, dhexdhexaadayaashu ka dalbanaysaa in ay gudbiyaan qorshaha ee ku fulinayaan waxqabasho inay aqbalaan bisha Julaay ee lasoo dhaafay heshiiskii ahaa, kaasoo ku salaysnaa in qaraarkii kasoo baxay golaha ammaanka iyo weliba sidoo kale.
madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Biden, taasoo Israa'iil ku waajibinaysa inay samayso halka wadahadal cusubna ee geli doonin. Maalinta berita Axadda ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada caasimadda Qaahiro in halkaasi oo ka furmo shir madaxeedka goobjoogyaal ay ka yihiin madaxda hay-adda sirdoonka Masar, ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, madaxa sirdoonka waddankaasi Masar iyo waddankaasi Maraykanka, iyo weliba sidoo kale sida la sheegay goobjoogyaal kale oo ayagu muhiim u ah heshiiskaasi inuu fulo, ayagoona inta badan lasoo sheegayo muhiimaddan lagu saarayo in heshiiskaasi oo noqon doono mid rasmi ah oo ugu dambeyn laga gaari doono go'aan rasmi ah. Waa tahay halkaas halkaa weli naga daawanaysaan daawadayaal, waa pagekeenada Times oo alaba ka daawataan, sidoo kalena ku dhegeysataan warbixinadii ugu dambeeyey, gaar ahaana kuwoodii warbaahinta caalamka ay qorayeen. Wararka kale maanta ugu hadalhaynta badan ayaa waxaa ka mid ah xog ku saabsan dilkii Ismaaciil Haniya oo ah hogaamihii ugu sareeyey ururka Xamaas. Ayaa maanta wasiirka sirdoonka ee waddanka Iiraan wuxuu ku soo saaray xog dahsoneed oo maalmaha la qarinayay, sida la sheegay, ama Iiraan ee ku holneed sida arrintan ee usoo saari lahayd ama arrintan ay ugu wada hadli lahaayeen. Waxaana wararka ay sheegayaan in uu ku saabsan dilka Ismaaciil Haniya maanta oo Sabti ayaa Tehraan waxay ku dhawaaqday faahfaahin cusub oo ku saabsan baaritaanada lagu hayay maalmihii lasoo dhaafay dilkii madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo Julaay dhacay. Waxaana inta badan ay sheegayaan wasiirka sirdoonka ee waddankaasi Iiraan Ismaaciil Kataib ayaa warbaahinta u sheegay wararka ay ka heleen oo sheegaya in dilka Ismaaciil Haniya oo lug ay ku lahaayeen qolo ayagoo gudaha ka shaqeysa, balse wuxuu sheegay in qolo gudaha ku lug lah aysan marnaba ay jirin gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaana xogta ugu dambeysay ee maamulkaasi Iiraan ay shaaciyeen in arrinta la xiriirta dilkaasi ay ku eedeeyeen inay fulisay Israa'iil, taasi oo ah kama dambeys. Waxayna ku hajabeen Iiraan in arrintaasi ay sida ugu dhaqsaha badan tallaabo ay ugu qaadi doonaan Israa'iil. Ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa bayaan ka soo saareen ay ku sheegeen in oo ku saabsan dilka Ismaaciil Haniya, kaasoo ka dhacay, kaasoo la qorsheynayay in qabashada Israa'iil ee inta badan ay qorsheynaysay in nolosha ay ku qabato, balse u suuro galeen kadibna iyadu iyo weliba maamulka Maraykanka sida Iiraan ay ka dhawaajiyeen ee dilkaasi ay ka geysteen gudaha waddankaasi Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray wasiirka sirdoonka Iiraan sida baaritaanada lagu sameeyey howlgalkan argixisada ah ayay ku sheegeen waxaa lagu fuliyey gantaalka ridada gaaban, kaasoo inta badan madaxiisa lagu qiyaasay 7 kilogram oo ka baxsan xuduudda guriga martida ah oo deganaa Ismaaciil Haniya. Waxaana ka dhashay qarax xoogan, iyadoona bayaanka lagu sheegay lagu soo gabagabeeyey. Waxaana xaqiijinaynaa in qabashada Israa'iil ay ka heli doonto ciqaab xanuun badan dilkaasi kadib. Ismaaciil Haniya iyo saaxiibkiisa ayaa lagu wada dilay hal mar 31-ka Julaay, taasoo ka qayb galay markii kadib oo ka qayb galay xafladii caleema saarkii ee ka dhacay waddankaasi Iiraan, halkaasi oo lagu caleema saarayay madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud oo isagu caleemasaarkiisa lagu casumay. Waxaana maalin uun ka hor sidoo kale la dilay hogaamiyihii ama taliyaha sare ee ururka Xisbullah Fu'aad Shukr, oo ayaguna ahaa taliye sare oo si weyn aad iyo aad Xisbullah u taageersanaayeen, kaalin weyn ugu jiray Israa'iilna si aad iyo weliba Maraykanka ee u raadinayeen. Balse lama oga xilliga Iiraan ee ay qaadi doonto weerarka ciqaabta adag ee ku tilmaantay oo ay la dhici doonto waddankaasi Israa'iil, kaasoo ay waargudi doonto ururka Xamaas, gaar ahaan taliyahooda sare Ismaaciil Haniya oo magaalada Tahraan lagu dilay. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhana wararkeena kale ayaa ku daawan doontaan. Aniga weliba asxaabtii kala shaqeysa waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.